بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: nafafyaalku waa ciidamadii Ilaahay, inta isgaratana way isu dumantaa, inta iskhilaaftana way is-inkirtaa oo way kala tagtaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aayado badan wuxuu inoogu sheegay, gaar ahaan aayadda uu nabigiisa ku gallad sheeganayo oo uu leeyahay in uu Ilaahay nabigiisa ugu sheegayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo saxaabada quluubtooda uu isaga isu dumay, arrinkaasna ay minna iyo gallad nabiga loo galay ay tahay, waana arrin lagama maarmaan ah. Barnaamij kasta iyo wax kasta oo la wadana walaaltinimada waa muhiim, isgaashaanburaysiga iyo isgarab garab garbaha oo la issaaro iyo in la wada tashado, in la isjeclaado, in la wada shaqeeyo, in khayrka iyo wanaagga la isu kaalmaysto waa lagama maarmaan. Arrintaasi waxay u baahan tahay marka in si dhaba aynu u fahanno walaaltinimada dhabta, alukhuwatu saadiqa. Waxaa weeye masaaxatuhaa waa kabiira, wa arduhaa fasiixa, wa nabaatuhaa alsidqu walikhlaas, wa maa'uhaa altawaasi bilxaqi, wa nasiimuhaa xusnu lkhuluq, wa xaarisuha adducaa. Xaqiiqada warkayga aan rabo maanta inaan idinla wadaago marka lasoo aruuriyo waa midda iyada ah, waa mid raasikh ah. Walaaltinimada runta ah waa mid runtii ku dhisan ikhlaas iyo run iyo daacadnimo iyo akhlaaq wanaagsan iyo duco, xaqoo la isu dardaarmo, wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la isaga digo. Walaaltinimada dhabta, alkhuwatu saadiqa, waa midda waaraysa xitaa bacda almowt iyo qiyaamaha way jiraysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaaltinimadu iyo saaxiibtinimo kastaahi waxay isu bedelaysaa cadaawad marka laga reebo kuwa mutaqiinta ah. Walaaltinimada runtaa marka waa in nafta la isu huro, waa in wax kastaoo qaali ah walaalkaa u hurto, waa inaadan xumaan u quurin, waa in waxa adugu naftaada aada la jeceshahay aada walaalkaana la jeclaato. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin Ilaahay ma rumaynin ilaa waxa uu naftiisa kala jecel yahay uu walaalkii kala jeclaado. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cuthmaan oo shaykhu lbukhaariya wuxuu leeyahay: maa sa'alanii axadu xaajatahu ilaa qumtu binafsii, fain tama wailaa qumtu biha bimaali, wain tama waila istacantu lahu biikhwaanii, fain tama waila istacantu lahu bisultaan. Weligay qof wax ima weydiisanin buu leeyahay ilaa anigaa arrintii iyada ahayd u istaaga. Hadday sidaa ku ahaatana waa khayr, haddii kalena xoolahaygaan ku bixiyaa iyo hantidayda. Hadday sidaa ku ahaato waa khayr, hadday ku ahaan weydana walaaladay baan kaalmaystaa. Waa nin xilkas ah. Hadday sidaa ku ahaato waa khayr, haddii kalena sultaanka iyo dowladda ayaan u tagaa waxaan idhaahdaa: xil baa isaarane, isoo xil furo, Ilaahay ha ku xil furtee. Marka qofka haddii lagu walaalkaa uu ku muto, waxba ma hayo, kifaaya ma aha, waxba ma hayo, xilkii kaama qaadayso. Xilkasnimadu waxay u baahan tahay marka lagu muto inaad mas-uuliyad dareento. Ninka la yidhaahdo, nin kaloo saxaabiya oo nin kale oo saalixiintii ka mid ahaana wuxuu yidhi: maa kuntu liaquula lirajulin inii uxibuka fi llahi tacaala faamnacahu shay-an min addunya. Qofka markaan ku idhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, qofkaa isagaa wax adduunye ku saabsan, xoolo iyo guryo iyo hanti iyo maal, waxba kama aanan celin jirin buu leeyahay. Zamanka waxaa aada inoogu badan ana uxibuka fillah oo alukhuwatu fi ddiin iyo walaalaynu nahay, kadibna waxaa weeye aan dan la iska lahayn, oo dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay diintiisa u dhintay carruurtoodii baa laga yaabaa inay meelaha ku dayacan tahay, iyagoo agoommo ah oo silicsan baa laga yaabaa. Aaway ukhuwatu fi ddiin, axibaa'i fillah? Aaway walaaltinimadii Islaamka? Aaway iimaankii?
Aaway miduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa"? Xasan waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ina arajula layakhlufu ahlahu, layakhlufu akhaahu fii ahlihi bacda mowtihi 40 sana." Dadkii hore waxay ahaan jireen markuu nin walaalkii uu dhinto, walaalkii fi ddiin markuu dhinto, ehelkiisa ayuu biili jiray oo u dabamari jiray 40 sano. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wala an amshiya maca akhin fii xaajatihi axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi", yacni masjid arasuuli calayhi salaatu wasalaam, shahraa. Inaan walaalkay la socdoon raaco oon dantiisa la tabantaabiyo ayaa laga jecel yahay xaggayga inaan masjidkan, waa masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ood ogtihiin fadliga uu leeyahay, oynu ognahay in bil lagu ictikaafo wanaagga iyo faa'iidada ku jirta, inaan bil ku ictikaafo masjidkan waxaan ka jeclahay, buu yidhi, walaalkay intaan raaco in dan uu leeyahay aan la soo qabto. Inama almu'minuuna ikhwa waa ficilkii ugu horreeyey oo keliya. Waxaa Ilahay wuxuuna leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Keliya waxaa walaalo ah dadka mu'miniinta ah ayuunbaa walaalo ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxidi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Mu'miniinta iyo mu'minaadka iyaga ayaa isu ah walahooda iyo hiil iyo hoo kuwa isiiya iyaga weeye, ayuu Rabbi ina leeyahay. Mu'miniintu mithaal qiimo badan buu nabiga ka bixiyo. Wuxuu yihi mathalkoodu waxaa weeye siday isu jecel yihiin iyo siday isugu naxariisanayaan iyo siday isugu danqanayaan sida hal jir oo kale, oo haddii ay xubin ka mid a sheegato xubnaha intooda kale ay la soo jeedayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, xusuustana nicmada Rabbi markuu Allah subxaanahu wa tacaala walaalo idinka dhigay. Maxaa yeelay dad Aws iyo Khasraj ba aayadda kusoo degtay, dad cadaawadda iyo colaadda kuwa maxay ahaayeen dhaqan ay u noqotay oo muddo dheer colaaday xun ay ka dhexaysay. Axibaa'i fi llah, alukhuwatu saadiqa waa ariiqatu limaxabati illahi caza wajal, waa waddadii Ilahay uu kugu jeclaan lahaa. Nin ayaa wuxuu booqday walaalkii, kadibna Allahu subxaanahu wa tacaala baa wuxuu usoo diray malag. Malagii baa jidka u galay. Wuxuu yidhi: "Xageed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Uriidu akhan lii fi hadihi alqarya", walaalkay oo tuuladan degan baan u socda. Qaala wuxuu yidhi: Hal laka calayhi min nicmatin tarubuha? Dan aad ka leedahay iyo maslaxa aad ka leedahay oo aad u celinayso ama aad ka soo qaadanayso miyaa jirto? Qaala wuxuu yidhi: "Laa, gayra annii axbabtuhu fi llahi caza wajal", Ilahay dartii baan u jeclaa, Ilahay dartii baanan usoo booqanaya. Wuxuu yidhi marka malagii: "Fa innii rasuulu llahi ilayka biana Allaha qad axabaka kama axbabtahu fiihi." Ilaahay baa iisoo kaa diray, fariinta aan ku wadana waxaa weeye sida aad Ilaahay dartii ninkaa ugu jeclaatay ayuu Ilaahayna ku jeclaaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay toddoba qof maalinka dhibaatada ay jirteen maalinta qiyaamaha inay toddoba qof carshiga Ilaahay hoos harsan doonto subxaanahu caza wajal. Ilahay nagu daro kuwa iyaga ah. Wa minhum waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Axibatii fi llah, alukhuwatu asaadiqa waa ariiqun lixalaawati aliimaan, waa calaamad waxay u noqonaysaa in uu qofku dhadhamiyo macaanka iyo xalaawada iimaanka. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man acطaa lilahi wa axaba lilah wa abgada lilah." Tilmaantaa qiimaha badan buu sheegay. Qofkii Allah subxaana wa tacaala daraaddii wax u bixiyaa, daraaddii wax u jeclaadaa, daraaddii wax u carooda, wa ankaxa lilah, faqad istakmala iimaana, iimaankiisa uu dhammaystirmay. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Saddex ninkii laga lahaa iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey, waxaana ka mid ah qofka inuu qofka kale Ilahay dartii u jeclaada. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Khitaaman, axibaa'i fillah, qaala shaacir: ina akhaaka alxaqa man kana macak, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa rayba zamana sadacak, shatata fiika shamlahu liyajmacak. Walaalkaaga dhabka ah, dhabkan midka walaalkaada runta ah ee xaqa ah, waa midka adiga kula jira ee ku kaalmeeya ee ku garab taagan ee kaa warhaya.
Waa midka naftiisa dhibaya si uu adiga kuu anfaco, waa iithaarkii. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa midka xilliga markuu kugu adkaato, duruufta kugu adkaato, kaa furdaamiye ee kaa furfuro weeye. Shatata fiika shamlahu liyajmacak, tiisiibuu kala daadiyaa oo dantiisiibuu soo dayacaa, liyajmacaka, siduu taada uu u ururiyo. Allah subxaanahu wa tacaala qofka saa sameeyana ma dayacayo. Jacalani illaahu wa iyaakum min almutaxaabiina fi llah, kuwa Ilahay dartiisu jecel Ilahay ha naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.